Waxaanu deegaanka mas-uulka ka ahay aanu ku midaysannahay, markaa waanu ka simannahay, waanu isla qaadanay.
Bulshadu waa dowladda. Mashruucan bulshadu.
Waxaana ku hadlayaa afka odayaasha tuulaha Qoolcaday. Iskaashateen xitaa lagu qodan karo adeer wax loo dhigaa ma jiro, wax weynoo naga maqnaa weeyaan, saqiir iyo kabiirbana waanu ku wada qaadanayna.
Shacabkayaga iyo maamulkayaguba marka horena wuu la shaqaynayey, iminkana wuu la shaqaynayaa, maadaayna dowladduna dowlad cusub tahay, maadaamay tahay dowladda layidhi waxqabad iyo wadajir.
Anu waxaan ahaa odayaashii halkan laga qaaday degmada. Kabacdi waxaanu doonnay dadweynihii banka manaafacaadkiisa lahaan jiray ee shacabka ahaa ee daaqi jiray.
Iyadoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan xidhi doonto dhuldaaqsimeedka banka Qoolcaday oo laga dhigi doono bogcad ballaadhan oo lagaga shaqeeyo tayeynta waxsoo saarka calafka xoolaha, ayaa waxaa si dareen leh arrintaasi u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Qoolcaday oo isugu jirta maamulka, odayaasha, dhallinyarada iyo sidoo kale daneeyayaasha mashruucani, iyagoo u quusgooyey kuwa inta badan jecel faa'iida darrada iyo inaan bulshadu horumar tanaada gaadhin. Waxayna si adag uga hadleen cid kasta oo caqabad ku noqoto, bay yidhaahdeen, horumarka deegaanka, oo ay sheegeen in bulshada deegaanka reer Qoolcaday ay ka gudbeen wakhtigii laga baqayay horumar la'aanta, islamarkaana go'aansadeen inay xukuumadda si buuxda ula shaqeeyaan, islamarkaasina isu garab taagaan dadaalada dowladdu ka wado deegaanka.
Magacayga marka hore waxa weeyaan Khadar Ibraahim Maxamed. Bulshadu waa dowladda. Mashruucan bulshadu aad bay u soo dhaweynaysaa. Horena waa uga shaqaynayna, iminkana waa ka shaqaynayna. Annaguna aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, kana shaqaynayno, wacyigelino oonu ka saaro, iyana ay u soo bandhigto.
Magacaygu waa Aabi Ismaaciil Cabdilaahi, waxaanan matelayaa, waxaan ahay hayr tuulaha deegaanka Qoolcaday. Waxaanu deegaanka mas-uulka ka ahay aanu ku midaysannahay wixii faa'iidaa ee barnaamijka noogu jira inaanu ka faa'iidaysano. Markaa waanu ka simannahay, waanu isla qaadanay, waana midh aanu ka midaysannahay in barnaamijkaasi wixii faa'iidaa uu leeyahay aanu ka faa'iidaysano. Waanu soo dhaweynaynaa deegaan ahaan, waanu raalli baanu iskala wadannahay inaanu wixii horumara iyo wixii deegaankayga ay dani ugu jirto inaanu soo dhaweyno oonaan ka hor imanin. Annaga iyo wasaaradda hawshan wadda iyo innaga deegaan ahaan inaan cid kale noo dhaxaynin oo noo kala waranta amaba dadkii si qaldan wax u fahansiisa. Taana wasaaradda waxaan fari lahaa inay ka fogaato in cid gaar iyada iyo deegaanka ay u dhaxayso. Annagana imaka qorshaha iyaga ugu weyni waxa weeye deegaan ahaan annaguna aanu ka qayb qaadano mashruucan deegaankayaga u soo baxay, wixii horumaray deegaankayaga ku saabsan ee naloo samaynayo.
Waa Daawud Maxamed Saciid. Waxaana ku hadlayaa afka odayaasha tuulaha Qoolcaday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa garab geel wax gunti la geliyo wuu ka wenyey. Yani hadal ahaan qorshaha sidii afkana looga sheegay markii aan bulshada u sheegnay way nala soo dhoweeyeen, si wacanna way noola arkeen. Hase ahaatee muhiimaddu waxa weeye qofna dee khayrkiisa shar ka dhigi maayo.
Magacayga waxa weeye Xasan Cismaan Maxamuud, ahna hayr tuulaha Dhimbiriyaale, ka socda tuulaha Dhimbiriyaale. Mashruuca banka maadaama anu aanu nahay deegaan ka socda anigu deegaanka Dhimbiriyaale, horta waxaan soo dhaweynayaa mashruuca iyo mashaariicda dowladdu ka fulinaysa deegaanka Dhimbiriyaale iyo hareerihiisa. Horta waa soo dhaweynaa mashruuca. Annagu waxii maadaayanu dadkii matalayno, waxaanu soo dhaweynaynaa mashruuca iyo wixii la mid ah marka ugu horreysa ee faa'iido deegaankayagu leh. Waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno, dadka yaga kala qayb qaadanno, ciddii shakisan iyo ciddii wax kale si kale loogu turjubayba inaanu wax la aragno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cidda mashruucaas quseeya ee fulinaysa. Dee waddanka dowlad baa xukunta, dowladdana shacabkayaga iyo maamulkayaguba marka horena wuu la shaqaynayey, iminkana wuu la shaqaynayaa, maadaayna dowladduna dowlad cusub tahay, maadaamay tahay dowladda layidhi waxqabad iyo wadajir, deegaankana gacmo furan buu kusoo dhaweynaya. Maadaayo oo waqti iska aakhirsamana lagu jiro oo dadku had iyo jeeraale waxaa la yidhi sixun sheeg sixir waa ka daran yahay, oo dadka reer miyiga loo sheekeeyo la yidhaaho cidda mashruuca cid kale loo xidhaya, cid kale ayaa maalgashanaysa, ganacsata ayaa dabada ka riixaysa, cid gaaraa loo xidhaya. Waxaanu halkan dadkayga u farayaan, fariintaa u marinayaa in wax kastoo jira maadaayo xanaanadii xoolaha ay inooga wakiil tahay oo dowladda inooga wakiil tahay oo dowladda dhexe inooga wakiil tahay oo.
Oy degmadeennu joogtay goobjoog tahay oo waxgaradkeennu joogo, shaki kale aanu jirinoo warxumatashiilka aynu iska ilaalino, aynu farta ku fiiqno, aynu ciddii ay qusayso aynu kala shiranno, bartankeena la keenayo wixii arrinay jiray iyadoon tallaabo la qaadin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexaad waa Maxamed Cabdullaahi Cumar. Deegaanka Adal Bukur baan ka tirsanaaday, odayaasha deegaanka Adal Bukur. Waxaa la yidhi waan helay looma hadlo. Intii ka horreysay hadalka meel wanaagsan bay wada dhigeen, waxba ka tihin. Anugu waxaan ahaa odayaashii halkan laga qaaday degmada ee la geeyey Bankaaroori ayaan ka mid ahaa.
Maxaa ujeeddada loo qaaday?
Ujeeddada loo qaaday waxay ahayd mashruucan si aan u soo daawanno
oo
buleeshinka, dabeetana faa'iidadiisa aan ugu soo celino dadka. Wixii aan halkaa ku soo aragnay Bankaaroori waanu tagnay, waanu soo daawannay. Halkaa waxaan ku soo aragnay dad adigu mana mashruucaasi uu qanciyey. Maxaa nagula talinayna baanu nihi, iminkaana la maagay, berigaana la mid baanu hayno, waa taanu diidnay, nalagu soo noqoye. Waxaa la berigii hore annagu waanu ka dagaalanno, way ku dhinteen. Tuulahaas waxaa tuulihii gacanta ku dhacday, magaca xun loo bixiyey, cadhooday. Waxay dhahaan maanta waabaa noo beriyey, khasaarahan haddaan dee faa'iidadan haddaan usan u ognay mabahnaan galleen khasaare.
Magacaygu waa Cumar Muuse Caydiid, ahna hayr tuulaha tuulada Aadan Bokor. Waxa weeyaan sidii mashruucan aan uga faa'iidaysan lahayn ee ay waddo xanaanada xooluhu, oo aan u aragnay runtii dee arrin muhiima oo kaydinta ah xoolaha ah aan u aragna wey.
Deegaanka Qoolcaday oo hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa si rasmi xukuumaddu dhowaan u xidhi doontaa dhul ballaadhan oo ku yaala banka deegaankaasi si loogu bedelo bogcad rasmi ah oo lagu horumariyo wax soo saarka calafka xoolaha. Cabdiraxmaan Saylici, Hargeysa.